Waxaynu kor u qaadi doonnaa aqoonta saraakiisha hagaysa ciidamada kala duwan ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastoo aqoonta aynu kor u qaadno, shaqadina way raacaysaa oo maxay hayday, shaqadiina way wanaagsanaanaysaa. Gaashaanle dhexe Khaliif Maxamed Axmed Istaag oo ka tirsan taliska guud ahna howlgelinta qaybta isgaadhsiinta, 2 milyan oo berimaya baan siinaya. Macallinkii iyo taliyihii kulliyadda ayaa u soo gudbiyey berimeeda. Mar kastoo hawl la qabtana cid baa ku qaadanaysa abaalmarin, ciddii qaadatana ka hagramayna waynu siinaynaa. Saraakiisha qalin jebinaysa, madaxda kulliyadda oo hogaaminayso Corneyl Hibo, macallinka ina siinayay duruusta ee ka socda hay'adda UCAB, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 10aad 2025, waxaa inoo soo xidhmaaya idamka Alleh kooraskii aad soo wadeen muddada, oo runtii dhammaan aan uga mahad celinayo saraakiisha ku sugan halkan muddada aynu wax baranayno, sida loo qaatay ee looga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Hay'addayna siisay iyo macallinka bixiyeyna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayna. Kulliyadda inoo diyaarisay, taliyaha kulliyadda iyo tiimkiisa oo inoo diyaariyey halkan aynu wax ku baranayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, waxbarashadu sidaynu horeba u soo sheegnay ma kala lahaa yaraan iyo weynaan iyo kala sarrayn. Waxbarasho waa waxbarasho, waa aqoon kororsi, ciddii loo gartay baa gasha. Anigoo ka duulaya istaraatiijiyadda uu inagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ahayd tayaynta iyo kor u qaadidda aqoonta ciidanka, waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay innagoo ka duulayna istaraatiijiyadda madaxweynaha oo fulinayna amarka madaxweynaha inay inoo suuro gasho in saraakiisha ciidanka booliiska oo ah saraakiishii hogaaminaysay shaqada ciidanka booliiska, hadday tahay hogaamadii, hadday tahay qaybihii iyo hadday tahay saraakiishii kale ee howlaha kala duwan haysayba, inaynu halkan ku qaadanay laba kooras oo isu dhow oo ah management and leadership. Aad iyo aadnaynu runtii ugu mahad celinayno. Kooraskaasu wuu inoo soo xidhmay laga bilaabo saacaddan aynu taagannahay oo 11-kiia 2da bisha 10aad 2025na wuu inoo xidhan yahay. Allah inoo barakeeya wixii aynu qaadanay. Koorasyadu waxay noqon doonaan qaar joogta ah oo inoo socda, dhammaan gobolladaynu gaadhsiin doonaa. Waxaynu kor u qaadi doonnaa aqoonta saraakiisha hagaysa ciidamada kala duwan ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastoo aqoonta aynu kor u qaadno, shaqadina way raacaysaa oo maxay hayday, shaqadiina way wanaagsanaanaysaa. In aadamku in wax la barto kama maarmaan. Mar kastoo jaanis la helayo in laga faa'iideeyo jaaniska oo waxbarashada kor loo qaado waa sunne, maxay ahayday, dee ummadoo dhammi leedahay. Annana waxaa naga go'an, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah taliyihiinnii, waxaa iga go'an inaynu dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska aqoontooda kor u qaadno haddii Alla yidhaahdo, taasoo aynu garab wadno inaynu askarteenna xirfadoodana kor u qaadno iyo tayadoodaba, oo aynu tababar gelinno oo aynu siinno shaqada ay gacanta ku hayaan, inaynu xirfaddeeda iyo aqoonteeda barno haddii Alla yidhaahdo, taasoo aynu iminka maxay hayday wadno qorshaheedii iyo hawsheedii. Tiimkii u horreeyey ee askartana aynu wiiggan u soo furnay Mandheero 226 askari oo qaadan doona tababarkii askarinimo.
Askartaasoo aynu ka duulay inaynu qaadanno, marka hore aynu qaadanno aqoon, deetna aqoonta aynu waxbarro. Sidaa arkayseen maalintii aan u furayey tababarka, boqol iyo dhowr iyo konton baa noqday secondary school oo secondary ka baxay askarta inoogu jirta imika Mandheera. 20 ku dhowaadna waxay haystaan degree oo heerkii labaad ee waxbarashaday qaateen. Waxaynu uga jeednaa arrintaa oo aynu u qaadanaynaa dadka wax garanaya in aqoonta biliisku, askariga biliisku marka uu ka soo baxayo dugsiga tababarka, inuu soo baxo isagoo culuntii biliiska oo dhan xambaarsan, isagoon dembi marka uu la kulmo u baahnayn baadha inuu u yeedho, isagu baadha oo aqoonteedii leh, shaqada biliiskee loo baahan yahay oo dhan qaban karaa, oo kartideedii iyo aqoonteedii intaba leh inaynu ku tababarno haddii Alla yidhaha way naga go'an tahay. Waxaan ku soo noqonayaa taynu maanta joogno. Sida aan sheegay, koorskii weyn oo xidhan yahay. Aad iyo aad iyo baan idinka mahad celinaya qaadashadeedii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, shar oo dhan Allah inaga duwo, waddankana Allah inoo barakeeyo.
I would like to thank the Commissioner for having the trust in EUCAP and in me for delivering this training. And I want to thank Hibo for facilitating this wonderful venue, for having the training delivered here. But I want to thank you for participating and absorbing my share of knowledge to you. It's not only a matter of trust, but it's also a matter of willingness to get the knowledge I spread to you. I hope you gain some knowledge, and I hope in the future you will put your knowledge into work, in your daily work, and I want to thank you again.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.